Waxaa intaa ii dheer oo aan rabaa inaan si adag galabta uga hadlo gaadiidka transportationka ee u kala goosha ama ha ka yimaada Beledweyne ee ha taga tuulooyinkan, maxaanku yidhaahdaa, aan hadda dagaalada ka wadnay, ama ha ka yimaado dhankaa iyo Boolo Barde ee soo aada deegaamadaas, ama Booco ama Nuurfanac ama maxay maxay maxay, waxa deegaamadaas hal dagaaladu ka jireen. Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada, ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo, jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo, oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna, Halgan u soo socdaana, dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yidhaa, jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan haddii Alla. Cidda aan u ogolnahay inay ka soo baxdo waa cid Shabaaboo isa soo dhiibtay. Cid kale oo nooga imanaysaa ma jirto. Hadday hadda xiniya leeyihiin naga itaal roonaan karaanna, dee ayagay u taallaa, hayskeeneen. Laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelaaye iyo heblaayaa hebel tiri ma aqbali doono iyo eebma sheegad. Hadda si cad ha loo dhegaysto. Qofka ka dhega adayga ee gaarikiisaa u soo rara maanta kadib halkaa u soo rara tuulooyinkaas, ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow, inta ka dhexaysay jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adayga amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan, khaasatan ninka u xil saaran sarkaalka dhinacayga taagan, dhinacayga ninka taagan waa ninka waajibkaa fulinaya. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay, ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho. Waxa saaranna waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya, hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahayba. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa. Nin walbow gaarigaaga gurigaaga dhigo, meeshii kale u safri lahayd u safar. Sababtana waa sheegaynaa. Anigu halka beer baan ku leeyahay, tusaale, halkan beer baan ku leeyahay, ma tabca karo, waxba kama soo guran karo, shidaal ma geysan karo, nafteedana kuma aamini karo. Oo adeer ninka joogaya asuu muxuu yahay? Ka jooga beerta tabcanaya waa kuma? Magacii waa Shabaab. Hadduu Shabaab say ku joogaan, annagoo ma tii karna. Sabab muxuu see asuu ku joogi karaa? Ma nimankii ariga dilayey ee geela dilayey ee islaamaha dilayey ee ilmaha saqiirkaa dilayey ee dhaawaca xaafad Muqdisho ka yili uga dabagelayey, sababtay u dhaafeen maxay tahay? Midka beerta falanaya ama beerta liinta ka guranaya, sababta loo dhaafo maxay tahay? Waa military ama military sat, macnaha waa Shabaab iyo Shabaab saata. Waano ma aqbalayno Shabaab saat, waa isuu keen mid. Aniga qofan ujeeddo gaara ka leeyahay ma jirto. Anigu qofan gaarahoon beegsanaya ma jirto. Anigu tuulo gaarahoon beegsanaya ma jirto. Muraadkaygu waa Shabaab inaan la dagaalamo. Sababta loola dirirayaana waa sababta xabaddana waa ku ridaynaa, saadkana waanu ka gooyaynaa, shidaalkana waanu ka jaraynaa, dawada Beledweyne uga timaadaa.
Dawaday isticmaalayaan Beledweyne uga timaad, shidaalku Beledweyne uga yimaad, raashinka cunaya halkan uga yimaada. Oo waay saadka noo siin, waaba la dagaalamaynaa. Sabab miyaan isku awoodeynaynaa? Waa maya. Arrintaas qof walbow hadhow waa waan moodayey iyo maya amaysaan ahayd ma jiri doonto. Nin walbow adeegaada meeshii kale aad u doonanayso uu doono. Saaxiibkayga dhinacayga taagana, sarkaalkaana operation-kaas ninka u xil saaran asaga waaye. Waxaan kaa rajaynayaa in aad ka soo dhalaali doonto mas-uuliyaddaas haddii Alla idmo. Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna, warhooy, warhooy Soomaaliyey, ayadoon la xirnayn baa la xeertaa. War galabta yaa xiran? Cidana ma xirna. Gaarigii soo mara meeshaas oo amarka dowladda u hoggaansami waaya, for security awgeedaan u samaynayna arrinkaas, oo u hoggaansami waaya, wuxuu ka mid yahay gaadiidka aad ku qabato meeshaas, wuxuu ka mid yahay gaadiidka ciidanka. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.